Inay ka dhaceyso, taasoo kuu muujinayso Iiraan inay caawa aad u xanaaqday dagaalka. Marka waa haddii la xaqiijiyo ninka odayga ah ee mas-uulka ah in la dilay ama uu dhintay, haddii la xaqiijiyo indhaha saaran uu leeyahay iyo qoladan Trump oo ninka waa aragnay meydkiisa ay leeyihiin dabcan ama inay waxaa hadlay Netanyahu, waa hadlay. Waayahay, waa war degdeg ah oo aad u culus. Hadalkaana hadduu run yahay oo uu sax yahay, la xaqiijiyo, dabcan daqiiqadaa soo socdo 100% waa la xaqiijin doonaa. Bariga Dhexdii aan naqaanay gebi ahaanba waa ka gudubnay, balaayo kale oo culus ayaa faraha lala galay. Ninka odayga ah Ayatollah Cali Khamenei waxay leeyihiin meydkiisa ayaa indhaha saarnay.
That Iran's supreme leader, the Ayatollah Khamenei, is dead following Israeli strikes against his compound.
Waxaa saxaafadda ay ka mid tahay Axios iyo sidoo kale Reuters, saxaafaddii waaweyneed qaarkeed ayaa hadda bilowday inay qoraan. Sidoo kale daqiiqado ka hor isagana waxaa hadlay Netanyahu, waa hadlay oo khudbad ama hadal jeedin sameeyey. Waxyaabaha uu yirina dabcan waxaa ka mid ahaa in ninka odayga ah uu ku kalsoon yahay in la dilay. Waxaa la leeyahay marka saxaafadda ay leedahay meedka, sawirka meedka Khamenei ayaa waxaa loo diray Trump iyo Netanyahu oo indhihii saareen oo way xaqiijiyeen leeyihiin ayaga, asagoo meedkiisa laga soo dhex saarayo gurigii dumay. Heerkaas yacni saxaafadda horta dhankaas waa Netanyahu iyo Trump iyo saasay leeyihiin. Tan Iiraan ilaa hadda war sax ah kama heno, laakiin mid ayaa jirto oo aniga tuhun igelis. Ninka odaga ah Ayatollah Cali Khamenei caawa waxaa qorshahu uu ahaa oo saaka ay noo sheegeen Iiraan laftirkooda in uu hadal jeedin sameyn doono, inuu la hadli doono dunida iyo Carabta iyo dadka Muslimiinta ah iyo dadka reer Iiraanba inuu la hadlaayo ayay noo sheegeen. Hadda waxaa soo ifbaxay oo wasiir ka mid ah wasiirada Iiraan uu noo sheegay in dib loo dhigay amaba la joojiyey hadal jeedinta uu sameyn lahaa caawa Khamenei. Taas dabcan way jirtaa. Hadalkan ka soo yeeray Netanyahu oo meydkii indhaha saaran uu leeyahay iyo qoladan Trump oo ninka waa aragnay meydkiisa ay leeyihiin dabcan ama inay beeniyaan ama inay rumeeyaan, waxaan ka filanaynaa Iiraan ayaga keliya xaqiijin karo in ninka odayga ah la dilay. Baasha markay halkaa joogto marka waa la isku baaba'ay maanta. Dagaalkan oo kale ah Bariga Dhexe in muddo ah kama dhicin. Iiraan waxaa dareentay ama aa wada aragteen maanta in seefta galka ay kala baxday oo dalal fara badan oo aamusi jiray ama si hoos hoosay ah Maraykan iyo Israa'iil u caawin jiray. Waxaa ka hadlaynaa waa Sacuudiga, waa Kuwait, waa Qatar, waa Baxreen, Dubai. Waa aragteen caawa tan ka dhacday, weligood ma aysan filaynin inay ka dhaceyso, taasoo kuu muujinayso Iiraan inay caawa aad u xanaaqday dagaalka. Marka waa haddii la xaqiijiyo ninka odayga ah ee mas-uulka ah in la dilay ama uu dhintay, haddii la xaqiijiyo, bahasha faraha way ka baxday. Oo dabcan asaga oday 80 iyo wamaaza 86 jir u ahay, dabcan hadduu meesha ka leexdo waxaa jagada qaban doono saraakiisha kale ee asaga ku xigto, waa haddii ay run tahay ee ninka odayga la dilay. Marka waa sax, waa oday ay ku dhaarteen oo supreme leader oo ninka ugu sarreeyo talada ugu dambeyso dalkaas qaadan jiray ama samayn jiru ahay. Waxaa la aaminsan yahay marka ragga kale ee jagada asaga kala wareegi doono inay ka mayal adag yihiinba odayga, oo ninka meesha waa ka saartay, balaayo kale soo galayso. Marka dagaalka hadda luuba bilaaw yahay dabcan hadda heerkaasay joogtaa oo meydkii waa aragnay ay qolo leeyihiin, qolada kalena weli way aamusan tahay. Marka ninka odayga hadal jeedintiisana waa la kansalay oo hadda ma heeno meel uu ku hadli doono, laakiin xaqiijinta dabcan waxay faraha ugu jirtaa dadka reer Iiraan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaal hadda ay sii deynayaan saxaafadda qaar, muuqaalkaas aa ujeedaan oo la leeyahay dadka reer Iiraana isku soo baxaya caawa dabaaldeg iyo waxbay sameeyaan, waa dadka necbaa ninka odaga ah maalmaha o dhan mudaharaadkooday. Taasna kuley way jirtaa. Aniga waxaan aaminsanahay caawa un in arrinkan uu dhinac u dhici doono, 100% aa ogaan doono ninka odagaa in la dilay ama inuu nool yahay. Waqtigaan u sheegi doono.